Adduunyada Ilaahay intuu Ilaahay dad abuuray, Dhulbahante wax ka doqonsan wallaahi inaan la arag. Taariikhda yaa arkay 24 nin oo laba hablood oo yaryar oo walaala odhan waaye, waar waxeennan oo dhan ma labadaa hablood oo yaryar walaalihiina ayaynu ku ururnaa? Inta Ilaahay dumar badiyey xalaalood guursan karto odhan waaye, ma kuwaasaa nasiir loo galaya? Waar intaad cadaalad samaysaan, bal doorka nimankaa cadaalad ku xukuma oo toogta. Haddii kale Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay Somaliland idinku soo celiyo iyadoo dubbaheedii weynaa sidata ay dem dem idinkaga siiso. Waar bal intiinaa waaweyn bal xukuma raggaa, waa kaas oo hablaha yaryare waa shay qaarkood qaarna kuumada ku jiraan, bal cadaalad u raadiya oo dad noqo. Adduunyadoo dhan baa idinla yaabtee.
Tuuladii yareed Laascaanood, saad ogtihiinba, laba gabdhood ayaa 30 nin oo khaniisiintii dee waxaan kuri nuur iyo naalay haddaan naaga laga yeelin oo waxaan kuri dumarka loo galmooday. Anagu waan simanahay dheen moogtahay, dumarkana xitaa way ku xadgudbeen. Khaniisiintiiba waxay ku kubsadeen, awalba khaniisiin bay ahaayeen, dadka ayaa ajaafiyeen iyaga, laakiin khaniisiina laba naagood yar waxay ku kubsadeen tuuladii reer Laascaanood. Horta arrintana waxay dhacday 3 beri ka hor, laakiin way qarin rabeen, inay qariyaan bay rabeen. Kuwo iyaga kasoo jeedaa miidiyaha keenay, saasay arrintu miidiyada ku timi. Laakiin mar hore dhacdad arrintani, hadda ma cusba. Laakiin waxay rabeene kale Falastiin Dhulbahante maaragtay waxa weeye sidoodaba waa garac. Horeba waxaa u maqasheen Dhulbahanta waa garac, ma garatay? Arrinta waxay rabeen inay ku dabaqaan oo meesha ku damiyaan oo arrinta aan la ogaan oo u qarinayeen. Waxay rabeen gabadh yaroo Habar Jeclaa oo Xiis Xarago, gabadh yaroo fanaanada Habar Jecle Xiis Xarago, oo ninka Nimcaan Hilaaca ay isku guursadeen Muqdisho, oo ninkana uu qabo naagtooda uu qabo oo naagtooda la maseereenay, ayaantanoo dhanba ay ku dabaqayeen. Dabeedna kuwaasi qolol gabadhaas bay qolol kasoo furteen. Ayaantan oo dhanba waxay rabeen arrintan inay danto, laakiin ma damayso. Miidiyahay soo gashay. Markii miidiyaha soo gashayna waxay dhaheen waa been, laakiin arrintii waa laga diiday. Sidaad ogtihiinna tuulada Laascaanood maaha kubsigii koobaada ka dhacay, waa kubsigii afraad weeye. Ciidanka Somaliland markuu Laascaanood ka soo baxay, tuulada Laascaanood waxa lagu kubsaday gabadh baa lagu kubsaday jaad ku gedi jirtay. Cadayntooda dhan waan hayaa. Dabeedna gabadhii markii la kubsaday waa la dilay. Sidii baa arrintii layidhi, waar waxaan ku jirnaa furuniya dagaaleh, arrintii yaana bannaanka u bixine, hayn qarino. Gabadhii waxaa laga bixiyey 200 halaad, 200 halaad baa laga bixiyey. Arrin kalea ka dambeysay oo wiil yar iska kubsadeen. Arrin kalea ka dambeysay oo gabadh kaleda iska kubsadeen. Arrintan waa arrintii afraad. Laakiin arrintan waxaa la yidhi xaqa marka afka la qabto feedhuu ka dilaaca. Arrintan way qarsoomi weyday ilaa haddana. Xitaa markii iyaga qaar ka mida ay hadleen, qaar ka mida intay report garaynayeen de dadka ay waxay dhahayeen waa been ee wuuna ceebanaya wuuna ajaafeynaya reerkani. Horta haddaad maqashi Gar Adag, tuulo Gar Adag la dhaho oo qarni hore Soomaalidan horta baan kuli iskudin, Soomaalina laba nin isguursan amba laba nin isku tegin. Yaa reerka baan kuli magaalo waa hore, long time, magaalo iyagu leeyihin, tuulo yar leeyihin, Gar Adag la dhaho oo laga qaaday. Reerka waxa weye laba ninoo iyaga kasoo jeeda ay isku guursadeen. Dabeetana ay arrintaa ay maxaan ku dhahayay, ay arrintaas baan kuri ay ku riixeen baan kuri reerka reer Sheekh Saxaaq, reerka la dhaho Habar Jeclo, laakiin ay ka diideen. Oo dee arrintaas waa la wada ogyahay, garaadka labadii nin isku guursaday inay iyagu ay kasoo jeedeen oo laba nin oo Falastiin Dhulbahanta ahaayeen. Dhulbahanta abi isirba waxay u leeyihiin khaniisnimo, abi isir dhilanimay u leeyihiin. Waayo haddaad maqashi baan kuri.
Waad maqasheen baan kudhi dhilooyin dhaadheer oo Dhulbahantaa oo heerina dhulkii soo galay. Waanaad maqasheen baan kudhi gabayga baleeg, iyagaa isku gebiyey, iyagaa isku gebiyey. Maxay dhaheen? Nuur iyo Naalay haddaan naaga laga yeelin oo dabada laga dhiibin, dumarka loo galmooday annagu waan gudboonnaha. Yuu ahaa? Yuu hadda ninkaas nin iyaga kasoo jeedu ahaa oo Falastiin Dhulbahantaa. Horta reerka reer Sheekh Isxaaq, reer abtigay, reer abtigay, horta markay dhigi tegeen waxay nigila tegeen Dhulbahanta, waxay nigila tegeen baan kuri fuqsi iyo khaniisnimo iyo dhilanimo. Hadda dadka waxay ku cayaan dhilanimo, iyagaa dadhilooyina, iyagaa khaniisiina. Hadda for example, soo lama dhihi jiran Garoowe laba nin baa dabada iskaga shubay saliid? Labadii nin may ahayn labadaa nin Majeerteenka may ahayn. Majeerteenkan iyaga la dhashay la artiga wax kasta waa lagu riixaa, laakiin may ahayn xaqiiqatan labada nin ee dabada iskaga shubay saliidda laba nin oo Dhulbahantaabay ahaayeen. Waanaad aragteen baan kuri videoga xagga dambe calankooda dameerka ku sawiranyay baa yaala. Marka arintan waxay rabeen reerkani calaa kulli xaal inay dabaqaan bay rabeen. Bannaankay doo soo baxday xaqa marka afka la qabtana feedhuu ka dilaacaa. Waxana dhaqan bay u leeyihiin. Meesha waxay la soo fadhiisanayaan annagu haddaanu nahay Dhulbahante waxaan dhaqan uma lihin. Weligiin baa dhaqan ulahaydeen waayo? Because dadkan dhahaya baan kuri Nuur iyo Naale haddaan naaga laga yeeni, who is this? Yay haayeen? Ninkay haayeen. Dadkan la leeyahay baan ku dhilooyin dhaadheer oo Dhulbahantaa oo maxaan ku dhahay urayabaa dhulka yimi oo heerina, yay haayeen? Dee ninkay haayeen. Horta maanta Ilahi waxaan ugu mahadnaqayaa inaanay gabdhahaas aanay faqshini noqon. Reerkan kasoo jeeda faqshinin waxaan leeyahay, war reerkan khaniisiintaad raacdeen ee dhilooyinka, ee naagahooda dhilooyin, ee raggoodu khaniisin yihiin, ee waxaan ku Nuur iyo Naale haddaan naaga laga yeelin oo dabada laga dhibin, dee iyaga haayane kuwii Garadag dee iskuwas deega haane. War reerkan waa reer fuqsi badan oo faqsi badan kasoo hara oo banaankiina ka mara. Anna maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa asloon aanay gabadhaas noqon gabdha faqshiniya. Ilaahay rabbi raxmaan adaa mahadda iskale. 10 jeer inaan Ilaahay, wallaahi bilaa tola markaan maqlay baan kuri naagu waa Dhulbahante, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan u mahadnaqay. Waayo markii hore markaan maqlay waxaan ka naxay inay gabdhahaasi faqshini noqdaan. Ilaahay baan ka magan galla. Annagu haddaan faqshini nahay waxaa shaqo kuma jirna. Annagu khaniisiin ma nihin, reer culimaa baan nahay, laakiin khaniisiin baan waxaan ku leeyahay aan deegaan la wadaagnaa, waa khaniisiinta Dhulbahante. Bismillaahi raxmaani raxiim.